Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madasha dhalinyarada fadhiya, dadkuwaba dhalinyaro malaynayaayo, aniga Rashiidiya ugu waaweyn mar malaynta. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta iyo saaxiibkay Jaamac. Runtii bilowgiina waan joogay oo ninkan reer Burcaan malaynaya lahaa dhulwadareed baanu ku talagalay inaan samayno, ilaa wasiirkii khudbadda ugu dambeysay akhriyayey inay dhaaftayna waa laga yaabaa inay jirtay oo aan ka yaro maqnaa. Runtii mawduuca laga hadlayeyna waxaan is leeyahay mawduuc ahmiyaddiisa u leh qaranka ayuu yahay, laakiin waxaan ka digayaa uun waxaan xasuusteeda kusoo dhacday 1969-kii, fasalka shanaad baan dhiganayay dugsiga Axmed Gurey. Kacaankaa beriga waddanka qabsaday, halkaa tiyaatar ka dhisan yahay laba garoon baa ahaan jiro, midda kubadda lagu ciyaaro, midna xeegada. Dabeedna madaxdii waddanka qabsatay qaar ka mid a yimi oo Xuseen Kulmiye hogaaminayey, Jaamac Rabiile waxaa ku jiray, Muse Rabiile, Axmed Laxawas ka gargaranayo. Dabeedna waxaa la yidhi naxash baa la soo qaaday, maracadi ku jirto, waxay qabyaalad baa la aasay. 69-kii bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inta badan inaanay dhalan dadka halkan jooga, ilaa horta beriga baasha way maasayin, laakiin way soo baxaysay mar walba. Marka waxaan ka digayaa inaan horta haddaynu caawa aasno aanay nagu soo bixin mar dambe. Waxaa kaloo oo aanana ku tabarucayaa inaan xubin ka noqdo magaci muxuu ahaa wel qabyaaladiidka xubin baan inaan ka mid noqdo baan ku tabarucayaa. Waxay la tahay haddii aynu inaga dhab tahay waxa aynu ku wada hadlayno dhammaanteed, waxay la tahay inta halka fadhidaa fariintay badan bay gaadhsiin karta. Marka waxay la tahay fariintan aynu ka dhamayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.